Shacabkii ay ugu talagaleen inay baabi'iyaan ma aysan soo gaarin, bannaanka lagaga hortago, qabalaha bannaankiisa ayuu dagaalku ka dhacay. Dagaal aad u xoog badan oon waxba laysula hadhin oo labada dhinacba gurmadiyo deg deg isla markiiba ay soo gaadheen ayaa horta meesha ka dhacay. Sargaal sare oo jabhadda Guguma ka mid ah iyo 28 xubnood oo jabhadda ka mid ah ayaa hal gooba ku dhimatay.
Hal gobol.
Hal gooba ku dhimatay oo meydkoodii ciidanka deegaanka gacanta ku hayaan. Ma ahan ciidankii Liyu Booliska, ma ahan kuwii shacabka ay soo hubeeyeen, ma ahan, waa jabhaddii Guma. Sargaal sare oo maaragtay, maxaan ku radaayay, xasuuqyo fara badan kasoo geystay deegaankeenna oo caan ah oo jabhadda Guma ka mid ah oo Cali Hebel la dhaho ayaa meesha ku dhintay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalo culus oo maanta ka dhacay galbeedka gobolka City, isla markaasina u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale Canfarta duulimaadka iyo gardarrada kusoo weeraraysa dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ayaynu eegi doonaa. Bal xogihii ugu dambeeyey iyo aagaga maanta la isku fara saaray waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaana Cabdishakuur Faars. Cabdishakuur, soo dhawow. Maxaynu xog ka haynaa ilaa iyo hadda dagaaladan laleeyahay waa laisu gabaldhacsaday maanta oo dhanna hardantu ay halkaasi ka socotay oo laleeyahay weliba dagaalku waa weji ka duwan wejiyada hore maanta lahaa? Soo dhawow, maxaan xog haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Saynu wada ogeyn baa dagaalku wuxuu socday, dagaal socday buu ahaa oo dee waa uun laysu nanasanaye, dagaalku wuu socday. Maalmihii hadda, isbuucii hadda ahaana dee wuuba socdayba, oo hadda shalay iyo daraad iyo unbuuna dagaalka dee toosa dhicine, dagaallo goosgoosa weliba ay dhacayeen. Maanta degmada Dhuunyar, mar walba horta dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanka Soomaalida gudihiisu ka socdaa, oo kama socdo deegaan Canfareed iyo xuduuddii Canfarta iyo Soomaalidu lahaayeen kama socdo horta. Degmooyin, degmadii cusbeeda Dhuunyar ee maalinkii berigii dhaweyta la ansixiyey korkeeda weeyaan horta meesha maantana ay weerar ka soo qaadeen dhinac kale. Aaggii maalmihii dhaweyta lagu dagaalamayey maaragtay Dabamare iyo ma aha, waa aag kale oo isla degmada Dhuunyara, laakiin aaggii ka bedelan weeyaan. Waxay soo qaadeen dagaal saddex nooca.
Canfarta soo
Canfarta soo qaaday. Jabhaddaa hor socotay.
Ugumadii.
Ugumaa hor socotay. Maxaan ku radaaye, dagaalka xooggiisa ugu fara badanna ugumadu maanta ahaa. Ciidanka waxaa garab socday ciidanka Liyu Booliska, Canfarta garab socday. Waxaa garab socday xoolo dhaqata ay soo hubeeyeen ayaa garab socotay. Saddexdaa ciidan oo isla socda oo isgarabsanaya ayaa waxay ka soo qaadeen aag ay markii islahaayeen ciidanka joogaa, ciidankii mid uu ku fudud yahay, ciidanka jooga aaggii lagu dagaalamay uu ka fudud yahay, iyo dagaal kusoo qaadeen salaadii waa beri markay qabalo la dhaho maaragtay Qodaaran.
Qodaaran.
Ha, oo degmada Dhuunyara ayay dagaalka kusoo qaadeen saaka subaxdii. Ciidanka deegaanka oo warbixinta hayay, ciidanka Liyu Booliska, saraakiisha maaragtay shaalaqayaasha halkaa ka howlgalaya oo warbixinta si buuxda u hayay, iyo ciidanka maleeshiyaadka oo aagga si xooggan u joogay ayaa dagaal iska caabin ah kala hortegay. Shacabkii ay ugu talagaleen inay baabi'iyaan ma aysan soo gaarin, bannaanka lagaga hortago, oo qabalaha bannaankiisa ayuu dagaalku ka dhacay. Dagaal aad u xoog badan oon waxba laysula hadhin oo labada dhinacba gurmadiyo deg deg isla markiiba ay soo gaadheen ayaa horta meesha ka dhacay. Saacado fara badan buu qaatay. Duhurkii buu yar istaagay. Waa laisku soo noqday. Casar baa laisla soo gaadhay, waa la kala food qaaday. Ciidamada gurmud haddana dhexda ka yimid, haddana mar saddexaad maaragtay goobta aaggii isku haleelay. Haddana waxaa la isla gabaldhacsaday dagaalka isagoo socda yaa la isla gabaldhacsaday, laakiin goobihii ay soo weerareen dib baa la isagala noqday oo maaragtay maalihii ay kasoo kactameen dib baa looga cijabiyo, dib baa loo celiyey. Ciidanka deegaanku wuxuu ku dagaalamayaa dhulkii ay deganaayeen dadkooda yuu ku dagaalamaya.
Ciidankaas Canfarta ee weerarka ahna wuxuu gudaha ugu jiraa oo boqolaal kilomitir ugu jiraa gudaha deegaanka Soomaalida.
Way waxyaabaha warbaahinta bulshada ee dadka deegaanadaasi ku sugan ay soo bandhigayaan, waxaan arkaynay meydadka Canfarta oo ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo maaragtay maleeshiyaadka meesha ka dagaalamaya meydadkooda lasoo sawiro, lasoo geliyay baraha bulshada. Bal ka waran meel dee meydkii lagu sawirayo, waa meel lagu kala adkaaday, soo maa?
Markuu meel dagaal ka socdo, ninka wax sawiraa ama ninka wax qabta, wax soo daaya, waa maaragtay, maxaan ku rahdaye, waa qofka goobta jooga. Sargaal sare oo jabhadda Guguma ka mid a iyo 28 xubnood oo jabhadda ka mid a ayaa hal gooba ku dhimatay.
Hal gobol.
Hal gooba ku dhimatay oo meydkoodii ciidanka deegaanka gacanta ku hayaan. Ma ahan ciidankii Liyu Booliska, ma ahan kuwii shacabka ay soo hubeeyeen, ma ahan, waa jabhaddii Guma. Sargaal sare oo maaragtay, maxaan ku radayay, xasuuqyo fara badan kasoo geystay deegaankeenna oo caan ah oo jabhadda Uguma ka mid ah oo Cali Hebel la dhaho ayaa meesha ku dhintay. Marka 28 xubnood oo Uguma ka mid ah iyo sargaalkii watay ayaa halkaa ku nafbayay. Marka dagaalka waad qiyaasi kartaa, jabhaddu way ka duwan tahay mar walba maaragtay ciidamada kale way ka duwan tahay, sida dadku u dagaalamaan uma dagaalamaan.
Ciidamada dowliga waa ka duwan.
Way ka duwan yihiin. Tababar waxay haystaan maaragtay ka kulul tababarada oo maaragtay jabhad markuu qofku yahay waa nafnaca, waxa sida nafnic oo kale u dagaalama. Waxyaaba mar 24 saac waa qof wax lala dul taagan yahay, maaragtay gubaabo lala dul taagan yahay. Marka way ka dagaal kulul yihiin ciidamada kale oo dhan, way ka dagaal kulul yihiin. Marka meesha 28 nin oo jabhada iyo sargaalkoodii lagu dilay, dagaal aad u xajmi weyn baa ka dhacay. Marka
Waay, bal ka waran marka ciidamada deegaanka Soomaalida iyo inta ilaa iyo hadda xog la hayo ragga saraakiisha halka ka dagaalamaya, qaabka ay u adkeysanayaan ama ay ugu bardhigayaan difaaca shacabka Soomaaliyeed ay u difaacayaan?
Horta meesha xabadda wax ka kulul oo kala yaalla.
Oo ah?
Cimilada.
Cimilada kuleyl ah.
Cimilada deegaanka iyo ciidanka deegaanka meesha tababarka ku qaataan. In walow anu hadda dowladda aan usoo jeedin lahaa ciidanka marka tababarada la siinayo, tababarada ku qaataan goobahaas, tababarada ku qaataan, sababta ciidanka mar walba waxaa la rabaa inuu meel maaragtay bay awalba inuu ka howlgali karo. Walow dee bayada ciidankana lagu tababaray sida loo tababaray anaguna aad heerkeed u sarreeyo, haddana deegaankaas lagu dagaalamayo xabadda wax ka kulul baa yaallo oo maaragtay biyaha lasoo dhaamiyo waa la xarfinaya, dib in loo qaboojiyo weeyaan ee warta laga soo dhaamiyo. Saraakiisha ka warramaysa waa inaad aragtaan malana ka warbixinaysa, sidoodii looma cabi karo. Dhagaxii baa kulul, cimiladii baa kulul, deegaankii oo dhan baa deegaan aad u kulula. Ciidanka iyo saraakiisha deegaankaa joogta ee maaragtay ama ciidanka maleeshiyaadka ama ciidanka xogga gaarka ah ee Liyu Booliska, saraakiil aad maaragtay wadaniyiin u ah, khibradooda dagaal aad ay u sarreyso, saraakiishii shabaabka afka dhulka ugu talaya yaa horta hadda deegaanka ka dagaalamaysa. Ragga hadda jooga waa raggii maaragtay shabaabka gudaha soo galay, raggii biyaha ku dhaansaday baa horta deegaanka meesha goobaha la geeyay, oo hadda saraakiisha ka howlgalaysa waa saraakiishii xuduudda laga qaaday weeyaan. Horta saraakiishaasi waxay mudan yihiin bogaadin bay mudan yihiin, waajibaadkooda shaqana way kasoo dhalaaleen oo waajibaadka loo xilsaaray 100% way kasoo dhalaaleen. Waxaanan filayaa inay abaalmarinteeda shacabka iyo dowladdaba ay ka heli doonaan insha Allah, iyadoo waajib ay ku tahay waxay u dhaarteen kitaabka u mareen tahay inay difaaca shacabkooda. Haddana qofku markii waajibaadkii loo igmaday uu si hagar la'aan uga soo baxo, maxaan ku radaayay, waa inuu qofkii loogu bogaadiyo oo dee qofka dee waa in loo mahad celiyo, oo dee waa sunnaba in qofka loo mahad celiyo. Markaan intaa ka nimaadno, ciidanka deegaanka ee ereyadaas jooga, maaragtay xoolo dhaqatadii deegaanka lagu qasbay inay ciidanka noqdaan, shacabkoodii hooyooyinkood difaacaya, iyo dhalinyartii deegaanka u dhalatay ee maaragtay goobahaas u dhashay ee lagu qasbay, Canfari ku qasabtay, ee ninay hooyadii dishay, ninay aabihii dishay, ninay walaalihii dishay. Dhalinyar hadda waxaa joogta hooyadood iyo aabbahood iyo walaalahood hortooda lagu dilay oo wax ehel ah oo qabiilka kore mooyeen aan u joogin yaa dagaalka ku jira. Xoolahoodii la qaaday, dhulkoodii laga soo barakiciyey, nin gurigu ku dhashay la qaatay oo xoolihiisii la qaaday oo hooyadii iyo aabihii iyo gabdhahoodii isku meel lagu laayay. Difaac intee la-eg buu gali karaa? Dagaal intee la-eg buu gali karaa? Dhalinyarta deegaankaasna si hagar la'aana ayay u dagaalamayaan, walow gaab uu ku jiro ganacsatada.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited.
Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Oo qaabka Canfarta u dagaalamayso, ganacsatada u dagaalamayaan oy ula garab taagan yihiin, maaragtay, maxaan ku radaaye, ciidankooda ula garab taagan yihiin, taakulada ula garab taagan yihiin, oo shacabkeenu meesha ka maqan yahay oo loo daayay dagaalka dowladdii oo dowladdii faraha looga qaaday.
ganacsatada Shacabka ma taageerayaan baad leedahay?
Shacabka deegaankeenna jooga way taageerayaan, laakiin taageeradii laga rabay ma taageerayaan. Ganacsatada ha ganacsatadeena waxaa laga rabay maanta ninka qandaraaslaha ah iyo ninka maaragtay ganacsadaha ah, labaduba waxay qandaraas iyo ganacsi ku yihiin, maaragtay, maxaan ku radaa, ciidanka deegaanka dhimanaya. Haddii ciidankaasi uusan joogin, ma nin Iyaguna maysan joogin, ganacsigooduna ma joogin.
Ma joogin.
Ganacsatadeena waxaa laga rabay inay furmaha dagaalka, inay fanaaniinta iyagu inta kareeyaan geeyaan, inay dhaqaale geeyaan. Saraakiisha aynu ognahay ee naftooda huraya ee hadh iyo habeen halkaas qaarna ku dhinteen ku shahiideen, qaarna hadda ay dagaalka ku jiraan, waxaa la rabay in hididiilo loo sameeyo dowladda ka baxsan. Dowladdu shaqadeedii way haysataa, dee budgetkii ciidanka loogu talagalay uu galayaa ciidanka, laakiin waxaa laga rabaa ganacsatada inay u sameeyaan wiilasha soo dhaawacmay, inay u sameeyaan, maxaan ku radaaye, inay u sameeyaan niyad dhis, maaragtay, inay u sameeyaan, maxaan ku radaaye, wixii dee aan ku ogeyn, maaragtay, xukuumadihii xukuumaddan ka horreysay ay ganacsatadu samayn jirtay oo in la abaal mariya ah. Maanta deegaankeena kama jirto sargaal hebel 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 oo shaqadaas qabtay oo ganacsata hebel ay abaal. Dowladda shaqadeeda way haysataa, laakiin ganacsata ay abaal marinayso oo ay boqolaal milyan ama boqolaal kun ay siinayso si ay ugu dhiiradaan dhalinyarta saraakiisha hadda soo kacaya inay deegaankooda la difaaco waajib yahay. Ganacsatada marka waxaan ugu baaqayaa inay Inay garab istaagaan ciidanka.
Inay garab istaagaan.
Gaar ahaan ganacsatada dumarka ah waa meelaha.
Maxaad iyaga ku xulatay?
Waxaan ku xushay dagaal sidiisaba furiha dagaalku waa labo, waa dumar iyo dhaqaale.
Ya.
Waa dumar iyo dhaqaale.
Sidee?
Ninka dumarkiisu ay daba taagan yihiin Ma soo waamanaya.
Ma soo waaban.
Waad arkaysa wixii ku dhacay nimanka khawaarijta ah ee deegaankeena soo galay in ay dhalinyarta ku dhaansadaan. Waxaa sababay gabdhaha sababayay, sababtaa gabdhihii iyagaa dagaal ku jiray. Gabdho badan baa isbitaallada Jijiga la keenayay referralka oo ay xabada kusoo dhaceen.
Deegaanka joogta markaas?
Deegaankan joogay markaas. Deegaankan joogay. Waan ka qayb qaadanaynay oo dagaalka dee annagu waan ku jirnay markaas, laakiin dumarka waxay naga soo saarayeen guryaha, shacabka guryaha ka soo saarayeen, iska daa ciidankii. Marka waxaan ku xushay waxaa weeyaan dagaal gabadhi ku jirta dagaal dib loo noqdo maaha.
Marka dagaal gabadhi ku jirto,
Gabdhaheena iyagoo aan ognahay dagaalkooda iyo geesinimadooda, waxaan leeyahay wiilasha dhimanaya, waa la dhiman, dagaal waa lagu dhimanaya, wiilasheena uma ooyeyna ku dhinta dagaalka Canfarta.
Biyihii iyo Saadkii iyo ciddii keenaysana waa iyaga.
Waa iyaga. Ciidankii waxaa gubaabaya ee daba socda ee gala leh ee maaragtay maxaan ku daba mashxaradayna waa iyagii. Marka way ku jiraan dagaalka, laakiin waxaan leeyahay laba jibaara oo wiilasheena halgamayaasha Dumarkuna kacaan, dagaalku waa maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Guushaas ma soo noqonayso.
Marka la helo, gabdhuhuna kacaan. Guushaas ma soo noqonayso.
Wiilasha furunta jooga ee saraakiisha ah ee askarta ah ee dagaalamaysa, gabdhaha gobolka City waxaan leeyahay guurka bilaash uga dhiga.
Ya.
Guurka bilaash uga dhiga. Laba laba iyo saddex saddex bay raggaas inaga mudan inay guursadaan. Sababtaa inay waxaan rabnaa jiil inay ka tagaan. Ragga dhimanaya inay wax ka tagaan baan rabnaa. Dadkii wax ka reeb, warshadii wax ka reebi lahaydna waa dumarka ay ku dhex ka dhex dagaalamayaan. Marka waxaan leenahay gabdhaha deegaankow, wiilasha ciidanka darteen u dagaalamaya geesiyada ah waa inay naftii bay noo huraan, dadnimadii noo huraan.
Waayo, waa markii dagaalka laga soo baxay, laakiin hadda ma Aad baa mahadsan tahay.
Dagaalka lagu jiro.
Guul baan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida intaba oo isku duuban. Waxaana rajaynaynaa in ay guul weyn ka gaari doonaan dagaalkaasi lagula jiro argagixisada Canfarta ee kusoo duushay dhulka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed, islamarkaasina damaca waalan uu ka hayo sidii ay u qabsan lahaayeen una barakicin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba shacabka gobolka City oo isku duubani ay.
Ay mayay dhaheen damacaasi ka yimid dhinaca Canfarta. Intaynu mar kale kulmi doono, guul iyo gobonimo.